Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaa idiin sidaa war farxad leh. Maanta geeri waana gashay walaasheen Farxiyo The Boss Lady ayaa geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saaxiibayaal, inigana qaybta comment ugu soo duceeya. Intaa oo tacsiya aan dreamka kasoo laabto, war kaloo farxad la ayaa inii wadaa. Waxaa jirtay wiil maalmahan aan ka hadlayn haddii aan nahay bahda High Media, wiilkaasoo ah Canadian Boy, wiilkii Daahir Calasow iyo asxaabtiisi ay bahdilaan, islamarkaana ay doonayaan in dambi isagu uusan gelin ay dusha ka saaraan. Wiilkii kiiskiis waa lagu guuleystay. Waxaa muuqaal idinka sidaa Abudajaalax, wiilkii islamarkaana gacanta ku hayay oo farxad la ilmeynayo. Muuqaalkaas intaan idiin fasixin, saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin ee muuqaalkana daawada.
Maxamed markii gabadhii immigrationka joogtay ay shalay siisay inuu baxaayo, oy dhahday tigid soo gooso, ayaa waxaan ku dhahay, Maxamedow, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaagu noqday, gaaladii waa kaa siiyey, Ilaahay ha dayicin. Ilaahay ha dayicin, Ilaahay ha ku caasinin, wixii aad rabta Ilaahay waa kuu sahlay.
Abudijaalax waa uu ilmeynayaa, laakiin waa aabbo islamarkaana kiis uu gacanta ku hay ku guuleystay. Runtii oo war farxad leh. Wiilkan waxaa micnaha uu la oonayay waa farxad, hadal wanaagsan, hadalkii micnaha ugu wanaagsan isdhahana wiilka asaga uu ku dhahay. Wuxuu dhahay, Maxamedow, wiilkan Canadian Boy magiciisa saxda Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada waxaa micnaha u baahneyd waa uu kaa siiyey oo kiiskaada waa lagu guuleystay. Waxaa la yidhi wiilkaas waa baxaysaa, warqadaha dhammaan baa micnaha warqadihiis dhammaan baa lasoo siiyey. Waxaa lagu yidhi tigid soo gooso haddii aa awoodo. Wuxuu yidhi markaa, Maxamedow, gaaladaas Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaadi waa uu kaa siiyey, Ilaahay hadiica. Waa hadalkii ugu wanaagsan is markaa la dhaho. Qofku dhaha Ilaahay ka baq qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, meel loo dhaaf ma laha. Wiilkan marka aada u mahadsan yahay. Waxaa lay marka anigu xitaa maadaama aan kiiskan qeyb ka ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee YouTube leyda oo mar kasta kiiska ka hadlayeyna wiilkan difaaca, maadaama aan qeyb ka ahaa, aniga hal baan ku darsanaya, kuma sii dheeraani. Waxaan leeyahay, Maxamedow, horta safe journey, Allah subxaana wa tacaala ha ku nabad yeelo, safarkan Allah subxana wa tacaala ku fududeeyo. Intaa markaan kasoo tago, hadalkii uu aabbahan ku yidhi ama anigana ku dhahay ah, xarigga Alla subxaana wa tacaala heeso oo waxaa noqotaa qof Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad la leh. Maanta min zamankan islamarkaana aan ku jirno, waxaa badbaadayo kelixa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xariggiisa haysto. Waqti waxaan joognaa adduun gowaabsi ah oo runtii gabagaba ayaan ku jirnaa. Haddana haddaan ku darsanno darooge iyo kalaab la aadi iyo sidan iyo gaalnimo iyo haddaan fisqal ku darsanno, nolosha waa ka dhaceysaa. Waxaa ta marka wiil yar baa tahay, ubax islamarkaana soo dhalanayo ayaa tahay. Waxaad fiirisaa hooyada adiga ku dhashay ee 9 bilood caloosh ku waday, ku foolatay, ku dhashay, ee kusoo korisay, ee maanta stage kusoo gaarsiisay. Waxaa fiirisaa xaaladda ay ku sugan tahay. War mugdigii aa ka sheekeynaysay, dhibaatada aa ka sheekeynaysay ee haatan Alla subxaana wa tacaala kaa soo saaray, ogsoonow marxaladda noocaasa hooyadaa ayadoo dhibaataysan oo sixran oo waalan inay ku jirto. Subxaan Allah, hooyadaa ayadoo xitaa miri qabin bay xaalad noocaasa ku sugan tahay. Sidaa sheegtay, waxaa tidhi nin baa iska haystaa oo sixrada, aabihii oqoy nin kala guursatay. Uqdada marka ree abtayaashaa kugu jirtay Soomaalida waxda iska saarto, Waxaa noqotaa, Maxamedow, qof dhaxda intuu xirto shaqaysto. Markaa shaqaysato, dunidana halkuu sheego, maalintaa shaqaysto lacag a heshaa, maalintaas dad tiro badan oo adiga cadow ku ah baa kuu sacabtumaya. U fiirso, Daahir Shale wuxuu yidhi: "Anigu nin qabiili baan ahay, wiilkan Habargidir buu dhaliilsan yahay oo hooyadii kasoo joodo, abtiyaashihii buu caanaya, ma caawinaya," ku dhahay. Qalada u fahmin ninkaas, shaqadiisaa sidaa ah, waxaan uu qaadanaya lacagtan iyo waxyaalahan baa sidaa ku dhisan. Waxaa rabaa marka sida fanaankii Sharma Boy la oran jiray, intuu isku dayay Daahir Calasow inuu madaxa ugu istaago, dabadeedna ka guulgaaray, sidaasoo kale noqo. Maxaa ku noqon kartaa? Hard work. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Waxaa micnaha runtii ku dadaasho ayaa micnaha leedahay. Intaad beer micnaha dee aa waqti geliso, waxaa abuurta baa kusoo baxaysaa. Waxaan ku leeyahay marka, Canada waa wadan islamarkaana abuujinta ay taalo, si sharci lahana ku tagtay. Waxaad noqotaa qof shaqaysta oo xaaladaha islamarkaana soo food saari karo. Mar kasto wax kasta filo. Life macnaha is too short, laakiin waxaa la rabaa inta yare aad ku nooshaa ku raaxayso. Markaan kuleeyahay ku raaxayso, ma ahan olojeedkeeda daroogo isticmaal iyo gaal la tumiyo, sidaas ma ahan. Waxaan ka wadaa cibaadada Alla subxaana wa tacaala iyo xaragga Alla subxana wa tacaala ku dhegno, markaasaa guul gaaraysaa. Waxaa marku leeyahay, qofka dunida ugu wanaagsan waa qofkii Ilaahay tiirkiisa haystaa, waalidiintiisana adeeca. Waalidkaada inaa micnaha adeecdaa oo aa raali gelisaa waa wax runtii muhiim ah. Aayad Qur-aan dhan baa ka hadlaysa: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Waalidkii in la asxaanfalo oo waxay rabaan loo sameeyo, aayad Qur-aan buu Ilahay subxana taala uga hadlay. Mar kasta uu Ilaahay micnaha uu kuleeyahay adeec oo nabiga adeec, wuxuu kuleeyahay waalidkaada adeec. Waxaa la rabaa marka hooyadaa inaa u hiiliso baa la doonaya. Maalin dhexdaas waa ilmeynaysa, soo maaha? Waxaad dhehaysa: "War reerkeyga mugdi bay ku jiraan, anaa rabaa inaan usoo baxo, anigana micnaha mugdi waan igelin rabaa," somaada dhehaynin? Maanta Alla subxaana wa tacaala uu ku hiiliyey. Ilaahay kuma dayacin, Ilaahay subxana wa tacaala kumana dayacee, waalidkaada ha dayacin. Intaasoo kelix buu wiilkan Abudajaal la yidhaahdo uu la ilmeynaya. Aad baa runtii ugu mahad celinayaa ninkaas shaqada uu qabtay ee gabadheeda Hana iyo cid kastoo ka qayb qaadatay arrinta wiilkan. Wiilkan wuxuu ahaa wiil runtii Soomaaliyeed oo dayacan, dhibaataysan buu ahaa. Waa iska ciyaalka xaafadda oo hadaladiisa qaar markaa dhegeysto waxaa iska dhahaysaa: "War ninkan waa nin yaroo ciyaalka xaafadda," laakiinse insha Allah isbeddel buu samayn doonaa. Ilaahay subxana wa taala kunoo deelo, waalidkaadana ilaali, xarag Alla subxana wa tacaala heeso. Intaasaan ku dhahayaa muuqaalkan intana kusoo gabgana. Saaxib, haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay, inaan ka codsana channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa